Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabtay kulan wada tashi ah oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha iyo odayaal dhaqameedka gobolka Saaxil. Kulankan ayaa ujeedadiisa waxaa faahfaahiyey xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland.
Markaan u kaco kulanka aynu isugu nimi maanta oo ay ujeeddadiisu tahay kulan wada tashi oo ku saabsan aas-aaska xeerka golaha guurtida. Sidaynu wada ognahayba, golaha guurtidu waa golo dastuuriya oo ah hay-adaha sharci dejinta, ahna gola lagu soo caanamaalay Somaliland intii ay jirtay, maadaama wakhtiyadu ay isriixaan oo mar walba dee dadka jiil ka baxaya meesha jiil soo gelaya ayay wakhti leeyihin golayaashu ay shaqeeyaan. Muddadiisu 6 sano ay ahayd, inkastoo dhowr goor muddo kordhin la sameeyey. Haddana waxay noqotay golaha guurtidu inuu badka soo dhigo oo uu yidhaha strategy plan 5 sano ah oo uu sameeyey oo ka bilaabma 2016-ka ilaa 2020-ka, bal sidii goluhu ku yimi markii hore maxaa iska beddelay, mustaqbalka siduu noqon doonaa, cayn ku ekaan doonaa golaha guurtidu haddii Ilahay idhaa. Balka inagoo kulankaa gorfayn doonna.
Sidoo kalena waxaa kulankan sharaxay oo si qoto dheer uga hadlay Xildhibaan Indho Indho oo si weyn uga sheekeeyey taariikhda golaha guurtida.
At the same time, waxa weeye maanta waxaan u nimi oo idinku sharafnay reer Berbera. Hubka dhigistii baa ka bilaabantay, dhaqaalihii Somaliland baa ka bilaabmay, nabadgelyadii baa ka bilaabmay, horumarkii baa ka bilaabmay, doorashooyinkii baa ka bilaabmay, diiwaangelinii baa ka bilaabmay. Waxaan ka bilaabmin Berbere ma jiraan. Meesha labaad ee idin wehelisaana waa Boorame. Intayada kale Daraawiish baanu Hargeysa ugu dhib badnaatay. Waa markaad idinku qabataan baanu idinka qishnaa. Hadalkii waan badiyey. Waxaan doonaynaa wixii aanu golaha geyn lahayn ee fikirkii reer Berbera. Gobol walba waanu tegayna, waraaqa idin siin doonaan inamada xogayntii. Dee raggii kale ee udubdhexaadka haystayna inuu nagu daydana waa doonayna.
Suldaan Maxamed Axmed ayaa dhankiisa ku dooday in kursigan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland doorkan la siiyo afarta beelood ee geeska la geliyo, sida uu hadalka u dhigay.
Mid kalena waxaan leeyahay, guddoomiyaha golaha guurtida dee beelaha ayaga xaqu leh, wax walba idinkunbaa fuulay. Baarlamaankii feer baaba ku yimi iminkee lamaba siiyeene. Ajaa haysta madaxweynihii waa aji, ku-xigeenkii waa aji, meel walba idinkaa dhex fadhiya. Waxaanu codsanaynaa annagu afarteedaa beelood, beel waliba waxay la simatay Isaaq midgaha u bixiseen. Waa Musadheliyo, waa Madhibaan, waa Tumaal, waa Yibir, midna mid xumaaha abtinimo mooyaane xididun baanu idinka ajaas kaa saaray.
Ka aaminsanahay inay yihiin tiirdhexaadka, udubdhexaadka waddanka inay yihiin. Balligubad loo kale marka la eego intii dagaallo sokeeye ka soo dhacay dalka, siday waxu qabteen ilaa Balligubadle marka laga soo bilaabo, ilaa marka laga soo bilaabo siday waxu qabteen, waxqabadkooda markaan eegay iskama ammaanin. Tan iyo maanta soo kuma jirin hadalka doorashada sida loo dooran doono. Hadalkiinii markaan ka duulo, waxaan anigu horta tala bixin, anigu waa soo jeedin hadalka annaga nala weydiinaya. Soo jeedinta anigu waxaan anigu talin lahaa kuwa maanta jooga 5 sano dub ha loogu jadiidiyo, sababtoo ah waan sababaynayaa. Dalku waa dal inuu soo koraya. Haddii iminka doorasho la galo, si kastaba ha loo doortee, buuq iyo hawl iyo fara badan yaa imaada. Intaynu yaradkaana 5 sano dub ha loogu jadiidiyo baan anigu aaminsanahay.
Halkan maxaad ka aaminsan tahay golaha guurtida? Dee marka la yidhaaho waxba kama ma meesha ha laga saaro, dee horta maaha meesha maba aaminsanin haddii la yidhaah, dee meesha ha ka baxeen weeye. Dee waxa laga aaminsan yahay sidaa la sheegay inuu golahu golo jira inoona jiri doona ahaado. Dee tan kale la raaciyey, qodobkan kale la raaciyey xagga doorashada ah, runtii dee mar uunbaa la doortay horta, mar qurun baa la doortay. Dee markii maxay ahayday Somaliland aynu dhisnay, markaa la doortayna sidaa la sheegay dee madax dhaqameedka ayaa soo saaray. Dee waxaa dhici karta iminka in la yidhaaho ama malaa reere laga tegey ayaa jiri kara, dee wax dhici kara. Marka halkaa horta iyada haddii loo daayo maxay ahayday madax dhaqameedkii, dee wixii ka dhiman in meesha maxay ahayday dee dub loo eegaana way meesha way ku jirtaa. Ka bixitaanka iyo doorashadiisuna Dee inaan sidii waxba laga bedelin, laakiinse xaggan hoosee dadku wada sheegay ee dee qofkii baxa, dee odaygii baxa sidii caaqilkii ama inuu ahaan jiray inankiisii lagu bedelay inaan laga dhigine, dee reerkii keenay uun la yidhaa maantana dee mid munaasiba keena.
Waxaannu doonaynaa guddoomiyaha golaha guurtida ee la dooran doono in la siiyo.
Ugu dambayntiina barsaabka Saaxil ayaa soo dhoweeyey kulankan talo wadaagga ah ee looga tashanayay sidii hore loogu horumarin lahaa, tadawarna loogu samayn lahaa golaha guurtida ee Somaliland oo la aasaasay shirkii Boorama 1993-kii.
Waxaa maanta inala jooga xubnaha golaha guurtida oo inoo wada barnaamij wada tashi oo lagaga tashanayo xeer aas-aas u ah ama xeerka aasaaska guurtida. Guurtidu xeerar bay lahayd muddo badan ay nagu soo hagaysay, oo runtii ah guurtidu waa ta keliya aynu adduunyada waddamo badan oo caalamka ka jira aynu dheerrahay. Waxaan odhan karaa golaha guurtidu ama golaheenna odayaashu inay yihiin kuwii halkaa Somaliland soo gaadhsiiyey oo cid walba markhaati ka tahay. 91-kii marka laga soo bilaabo dhismaha dowladnimo geed walba way u soo seexdeen, heshiisiintii ummaddan geed walba way soo hoos seexdeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibidda Berbera.